Xubin firfircoon oo ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda, lafdhabar ah, Sucaad Buxule, kusoo dhawow kelmadaada.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta badan leh aa nagala soo qayb gasheen xafladan. Waxaa u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey oo anigana aan kamid ahay, iyo waxaan rabaa inaan dhaho Puntland, maasha Allah, waxay gaartay 22 sano, soo maha? 22 sano, maasha Allah, waa waqti dheer. Nabadana markasta waa in laga shaqeeyaa, insha Allah. Gobollada kalena sidoo kaleeto nabadda laga wada shaqeeyo. Soomaaliyana waa hal, insha Allah. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay mataqaantaa firfircoonaadaan, active noqdaan, wax qabsadaan, waddanka wax ka bartaan. Ururada intana waa ururadu waa inay isla shaqeeyaan, ma aha mataqaantaa inuu hal qof uu leeyahay. Qaladaa laga yaa laga fahmin, marka waa in la isla shaqeeya, wax la isla qabtaa. Sidaas ayaa meel ku gaaraya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Sucaad. Waxaan rabaa hadda isagana inaan kusoo dhaweeyo diblomaasi sare Danjire Asad Caalin, ahna la taliyaha jaaliyadda. Kusoo dhawow, Asad.
Marwooyinka sharafta leh, odayaasha sharafta leh, dhammaan dhalinyarada iyo dhammaan qof walba xilka iyo sharafta uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybka kasoo qayb gasheen xafladda muhiimka ah. Anigu qodobka aan qaadanaya waxaa weeye isdhexgalka. Waxaa weeye, walaalkii Muxudiin iga horreeyey wuxuu ka hadlay taariikhda muxuu ahaa Puntland. Anigu waxaan ka hadlayaa isdhexgalku faa'iidadu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, anigu anigoo yar ayaan ka soo tegey magaalada Muqdisho. Dadkii astaanta u ahaa baan ahaa dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay. Waddankan waxaan ku imid anigoo 24 jir ah. Ilaa iyo xilligaas bulshada Soomaaliyeed wixii intaa ka horreeyey isdhexgal fiican baa ka jiray. Aniga aabbahay waqooyi buu ka tegey, wuxuu u shaqo doontay koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya ku dhalanay. Bulshada Soomaaliyeed waddanka Soomaaliya way wada taqaanay, gobollada Soomaaliya way taqaanay. Qof waxaa arkaysaa qur-aanka bar macallin ah oo magaalo kala degaya. Dadka Soomaaliya dad isdhexgala ka dhexeeyey. Hadda markaa waa nasiib xumo in carruurtii naga yaryareed inaanay aqoon dhulka Soomaaliya intuu ka kooban yahay. Qofka dega magaalada Beledweyne wuxuu ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa Beledweyne. Qofka Hargeysa wuxuu ku leeyahay dhulka Soomaaliya waa Hargeysa. Qofka Soomaaliya Gaalkacyo wuxuu ku dhulka Soomaaliya Gaalkacyo. Dhibaatadaas waxay keentay dadkii Soomaaliyeed inay dalkoodii iyo deegaankoodii aanay aqoon. Qof walba wuxuu ku cabirayaa adeerkii, walaalkii inay Soomaali u yahay. Marka aasaaska Puntland ama aasaaska Somaliland ama aasaaska deegaamada hadda jira waa waddada lagu gaarayo inay Soomaaliya isdhex gasho, inay Soomaaliya waddan wada yeelato, inay Soomaaliya dhaqaalo wada yeelato, inay Soomaaliya nolol wada yeelato. Markaa dhallinyarada Finland ku dhalatay waxaan kula dardaarmayaa inaad isdhex gashiin, inaad isguursatiin, inaad iswalaashatiin. Waxa weeye qaabka waddankan aad ku badbaadi kartiin waxa weeye ha ku noqon in adeerkaa. Waaguna ka faani jirnay inuu qofku in adeertii guursado. Qofku waa inuu abti leeyahay, qofku waa inuu adeer leeyahay. Waa inaad mataqaana bulshada ama Islaam ahaan isku dhex gala, ama Afrika ahaan isku dhex gala, ama Soomaali ahaan isku dhex gala. Isdhexgalka waxaa ugu muhiimsan wata Soomaalida ugu muhiimsan. Ee mar kastoo ogaada dadka Soomaaliyeed waxay caqabada loo gudbi karaan in la isdhexgalo. Isdhexgalkuna waxa weeye adigoo deegaanka waad ogtiin Helsinki bayba, Turkey bayba, waxay Puntland bayba, wax dhibaataa ma laha. Puntland waa taariikh dagaalkii sokeeya ee meeshaan u soconnaa waxa weeye waa dalkeennii. Waxaana dalkeennii Soomaali ku gaari karnaa inaan gufaabsu isku wada sameyno, inaan isdhexgal sameyno. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed Finland ku dhashow, waxaad ku dadaashaa inaad marna reerkaa ku soo noqon oo aad reer kale isdhexgal la samaysid si lagu gaaro Great of Somalia. Marka waxa weeye anigu dreamka aan leeyahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan guri oo qofku marku ilaa waxaan tusaale idiin sameynaya culummada Soomaaliyeed oo aragteen Shiikh kasta waxaa loo dhisay masaajid. Waxaa laga yaabaa shiikhii inuu magaalada ku ekaado isagoo caalim ah, inaan magaalo kala tegi karin. Marka waxa weeye, annaka goormaan ka gudbaynaa inaan ku jirno xabsiga dusha ka bannaan oo aanu leenahay? Waxaad garan kartaa, example kasta ogaado, reer Boosaaso, reer Gaalkacyo wax isdhexgala kama dhexeeyo. Waa in askariga Boosaaso jooga laga soo bedeli karaa oo saldhigga Gaalkacyo madax ka noqon karaa. Waa in qofka Gaalkacyo ku dhashay waa in laga bedeli karaa dhakhtarka, waa in dhakhtarka Boosaaso uu madax ka noqon karaa. Haddaanu isdhexgalkaasi iman oo aanay dadku xirfadda isku dhex gelin, oo dadku dhaqaalaha isku dhex gelin, oo dadku walaalnimada isku dhex gelin, xaggee looga gudbaya? Waxa weeye, annaka dadkeenna hal abuur kale waxaa laga rabaa bulshada inay fahamsiiyaan. Haddaanay dadka Soomaaliya iyagu isdhexgelin oo aanay sidii annagu waagaanu yaryareen, aabbahay Berberu ku dhashay, wuxuu ku guursaday uu degay koonfurta Soomaaliya. Halkaa dadka deganaa ehelnibaa naga dhexaysay, walaalnibaa naga dhexaysay. Markaa inkasta oo aanan hadal kusii dheeraanin, ee waxaan igula dardaarmayaa, gaar ahaan waxaan la hadlaya aniga oo mataqaana target groupkayga dhalinyarada: walaalayaal, isdhexgala, Soomaalinimada ku faana, Buntlandnimada ku faana, islaamnimada ku faana. Ee haddaan la isdhexgelin wax horba lama gaaray. Wasalaam raxmatullahi barakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay diblomaasi sare Asad Caalim. Waxaa hadda aanu kelmadiisa siin doonaa oo idin oran doona madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, si uu kelmadiisa idin yiraahdo. Asalaamu calaykum madaxweyne, waadna maqashaa? Madaxweyne, ma maqashaa?
Jaaliyadda Finland ee Soomaaliyeed ee meesha joogta, waxaan runtii sharaf weyn noo ah inaan inagala soo qeyb galo xafladdan 1da Agosto ee aad ku maamuuseysaan sanad guuradii 22aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan idinga mahad celinayaa dhammaantiin inta kasoo qeyb gashay, inta soo qaban qaabisaba, dadaalkaas aad muujiseen iyo weynaantaas aad weyneyneysaan maalintaas oo runtii maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, oo runtii ahayd maalmihii lagu xasuusanayo nidaamka dowladeeda cusub ee burburkii kadib dhashay. Finland oo runtii muhiim u ah jaaliyadeeda Puntland oo wax badan ka qayb qaadata horumarka dalka ka socda, jaaliyad firfircoon oo mar walba u dhow dadkeeda ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada meel kastoo ay joogaan. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay wadaan dib u dhiska dalka iyo qeybta ay kasoo qaateen iyo siday isugu duuban yihiin oo mar walba ay u weyneeyaan xafladda munaasabaadka Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan rajeynayaa Ilahay idankiis inuu sanadkan sanadkiisa kale lagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo annaga oo horumar gaarna. Maanta oo runtii laba ciidood ah, oo ciiddii Carafana ah iyo ciiddii 1da Luulyo oo maxaa la yidhahdaa 1da Agosto isku soo beegmay, labadaba hambali aan idiin soo dirayaa. Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa codkayga aan uga soo qayb galo. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aada buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa madaxweynihii dowladda Puntland oo kelmadiisii yiri. Waxaan hadda ku xijin doonaa oo sii wadanaynaa Injineer Cabdirasaaq Muuse Cali ayaa isagana kelmadiisa aan siinaya. Injineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan rabay inaan baraarujiyo oo idhaahdo, muxuu ahaa, meeshan xaflad weeyaan Soomaaliyeed oo lagu dabaaldegayo. Marka waxaa laydinka rabaa dee habkii xafladeed iyo maaragtay sidii xaflad lagu yaqaanay. Mashxarad ma maqalno, buraanbur ma maqalno, gabay ma maqalno, sacab ma maqalno.
See way xaaladda hala bedelo marka, haddii kale meesha waxay u muuqanaysaa meel maaragtay tacsi loo fadhiyo. Marka intaasna waan baraarujin lahaa runtii. Midda labaad, dadkii iga horreeyey ama akhyaartii iga horreysay oo kaleeto ayaan la qabaa inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo ikhyaartii sharafta lahayd ee soo qaban qaabiyey xafladdan runtii aadka u qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Ayaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Hanad Boqor, Maxamed Buurtinle iyo Sucaad. Biliiska sacabka ku taageera. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si sharaf leh ugu mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalayaasha xafladda oo nagala soo qayb galay xafladdan qiimiga badan, qaarkoodna ay ka yimaadeen meelo fogfog, qaarkoodna ay maaragtay shaqooyin iyo dana culus ka soo tageen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Biliis sacabka igu kaalmeeya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si khaasa ugu mahad celinayaa walaalaha nooga yimid gobolka magaalada Turku, siiba xildhibaan Muxidiin iyo injineer Ismaaciil Aw Muuse. Biliis sacabka igu taageeraya. Xildhibaanadeena kale oo localka ah, Espoo, Vantaa iyo Helsinki iyo mudanayaasha kale, iyagana biliis sacabka ku taageera. Aad bay u mahadsan waqtigooda qaaliga. Inta haddaan ka gudbo, aad iyo aad baa waxaan idiin leeyahay hambalyo munaasabaddan runtii qaaliga ah. Si guud oo Soomaalinimo ah ayaa waxaan idiin leeyahay hambalyo, si gaarana jaaliyadda Puntland baa waxaan leeyahay hambalyo 22 guurada kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Puntland. Si fiican u sacbiyo please. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhaxanta ka kiciyo, marka iska dulqaato runtii meesha xafladda weyn. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaama waqtigu kooban yahay, in aan maadaama aan jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Finland nahay, inaynu dirno fikirkeena ku aadan dadka maamulaya gudaha Soomaaliya. Inkastoo runtii anugu aan ku jiro dadka u badan dadka halkan in wax laga qabto fikir ahaan aaminsan ee aan waddankii lagu mashquulin. Haddaan ayta qofkii sheegayay xildhibaan Xabiib ay ahayd baan malanaya, aniga dadkaasaan aaminsanahay halkan in lagu mashquulo. Saasoo ay tahay, maadaama aynu dabaaldegayno, waxay u baahan yihiin inaan xasuusino waxyaalaha ay ku wanaagsan yihiin oy qabteen iyo waxyaalaha dhaliilahooda. Dhaliilihii waxaa iga horreeyey mudanihii oo xildhibaankii ka yimid Turku, mudane Muxiidiin ayaa iga horreeyey, dastuurka iyo balaabalaadaas waxyaalaha ay u baahan yihiin inay tixgeliyaan. Anigu waxaan rabo inta ay ku wanaagsan yihiin, weliba Deni, madaxweyne Deni iyo Qoorqoor, inta aan ku taageersanahay aniga shaksiyan, idinkana aan u malanaya inay la qabtaan, waxa weeyaan nabadeynta hadda ka socota, siday ugu guulaysteen inay dadkii isu keenaan oo nabadeeyaan, siiba gobolka Mudug inay nabadeeyaan. Arrintaas waxaan rabaa halkan aan uga diray inaan ku taageersan nahay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Qoorqoor, ayna sii labalaabaan, iyo sida ay isugu xilqaameen oo dib u heshiisiinta iyaduna ka mid a inay isu keenaan maamulkii dhexe oo maaragtay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada inay isu keenaan, gogolna u dhigaan magaalada Dhuusamareeb. Runtii arrintaasna waan la qabnaa, waana ku faraxsannahay. Intaa haddaan ka gudbo oon usoo noqdo waddankan gudihiisa, haddana waxaa la sheegay in loo baahan yahay waddankan in shaqa laga qabto, siiba dhalinyarada halka ku dhalatay ama wax ku bartay. Xabiibo, aad baan runtii ula qabaa anugu iyo mudanayaasha kale. Halkan haddaynaan waxba ka qabsan, waxaynu noqonaynaa dadka ugu liita. Yurub waynu aragnay, waynu ugu liidanay. America waynu aragnay, waynu ugu liidanay. Australia waynu aragnay, waynu ugu liidanay. Marka waxaa la rabaa meel walba liidnimadaasee looga baxaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, yaad ku dayanaysaa? Aad baan uga xumaay runtii. Marka hadda baryahan waxa u badnaa intaa kaskus Soomaalida meesha ay ugu badan yihiin role model ka dhigtaan. Waxaan ku arkay, haddaanan been sheegin, waxaan ku arkay meel yaas Zara oo dharkii ugu dambeeya ay ka gataan, waa number one, iyo number two meel la yidhaahdo Espresso House. That's not our aim. Halka waxaynu u nimid ma aha arrintaas. Halka waxaynu u nimid wiilka Finishka ah oo baarlamaanka ku jira, Gabar ag fadhiisata ama wiil ag fadhiisata. That's what we need. Runta markaan idiin sheego weeyaan, haddii aad tahay qof wax bartay, Zara haddaad fadhiisatid waa isliimaysa runta. Haddaad tahay qof wax bartay ama waxbarasho ku jira oo aad fadhiisatid Zara dharka geeto istraadid anaa ugu sarreeya adduunka, no, you are lying. Waxaad ugu sarreysaa adduunka dharka ma aha, qofka ku jira weeyaan. What kind of value aad haysataa? Marka dhalinyarada waxaan ku waaninayaa runtii, iska daaya waxa culture ka dhigateen. Qof maaragtay muxuu ahaa meel hoose ka dhiganaya maxaa role model, weligiis horumar ma gaaray. Waxaad gabadha Finishka oo kula classka ahayd oo wax baratay, taas tiigso. Wiilka kula classka ahaa oo Finishka, kaas tiigso. Then you are somebody. Kaas marka waa iga dartaan. Siiba waxaad ka dhigataan role model dadka Finishka la shaqeeyey qaybta social. Aniga social ma engineer baan ahay, meelo badan baan ka shaqeeyey, laakiin Soomaali kuma arag runtii. Waxaan ka shaqeeyey maxaa Saunalahti, Sonera, rag badan oo ka shaqeeyay way jiraan. Hadda GE, Airbus waa kambaniyada waaweyn. Weligay Soomaali kuma arkin runta markaan idiin sheego. Why? Because Zara iyo wax fadhiyaan stress. That's bullshit. Marka waxaan rabnaa meelaha inaan idinku aragno runtii oo maaragtay kambaniyada laydinku arko, social workerka, dadkaas target ka dhigta, dadkaa maaragtay meelaha sare gaaray, hamigiina halkaas ku ekeey, qofka kale iska ilaaliya. Aad baan idiin salaamayaa, iga raalli ahaada haddaan ku talax tegay. Waa isqaraya hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Ciidana waa idinkugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo ciidda iyo 22 guurada muxuu ahaa Puntland labadiina wax Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsantahay Cabdisaaq. Waxaa hadda isaguna khadkeena ku jira wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, ahna hadda xubin ka mid ah xisbiga Mideeye, ayaa hadda isaguna kelmadiisa ina oran doonaa.
Waa hadli karaa sooma waa lay maqlayaa? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago hambalyada ciidda iyo hambalyada asaaskii Puntland 1da Agosto 1998. Aad iyo aad baan idinku ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan. Puntland way 22 jirsatay, iyada oo runtii ku soo caanamaashay nidaamkii soo bilowday 1998-dii. Wax badan baa u suurtagalay oo ay u suurtagelisay nidaamkay dhisatay, deganaanshihii, nabadgelyadii, horumarka qaybo badan oo la taaban karo. Laakiin Puntland runtii ma gaarin meeshii ay doonaysay amase meeshii aabbayaashii iyo hooyooyinkii ee himilada iska lahaa ay la doonayeen, oo ahayd inay ka guurto nidaamkii markaa lagu asaasay kumeelgaarka ahaa, oo ahaa nidaamkii ku dhisnaa qabiilka ku dhisnaa, ay u gudubto nidaam dadku aysa soo doortaan oo dadka shacabka Puntland ahaa ay soo doortaan hoggaankooda. 22 sane ka bacdi, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Puntland waxay maraysaa inay mar kale suurtagal tahay in ay u guurto nidaamka xisbiyada badan. Ururadii u horreeyey baa la sameeyey, 10 baa hadda ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa ilaa 2023 nidaamkaas inuu najaxo. Dowladda hadda xilka haysaa mahad bay ku leedahay inay ahayd dowladdii ugu horreysay oo nidaamkaa fulisay sanadkii ugu horreeyey, ee miisaaniyad u samaysay, guddigii dhammaystirtay, ee iyadii xisbigii furatay. Waxaana rajaynaynaa inta ka dhiman iyo mas-uuliyadda ku hartay inay dhammaystiraan. Puntland insha Allahu dariiq fiican bay u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inaan kulley gacmaha isla qabanna. Xilku ma saarna dowladda keliya, baarlamaanka ma saarna, xisbiyada iyo ururada ma saarna, dhallinyarada ma saarna, kulligan mas-uuliyad baana saaran inay Puntland najaxdo, dowrkay ku lahayd ay ka qaadato. Idinka qurba joog ahaan mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan meeshaad joogtaanna inaad tihiin sufaro iyo ambassadors wanaagsan, dalkii wax ku soo celiya, meeshay joogaanna magac iyo miisaan ee kala yimaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowrka dhallinyarada, aqoon-yahanka, jaamacaadka, tacliinta, waxbarashada, dhaqaalaha. Ee ma jireen Soomaaliya haddaysan qurba joog dowrka aysan lahayn. Ilaa iyo 2 bilyan oo dollar bay sanadkii usoo diraan waddanka gudihiisa, taasoo ka badan wax alla waxa beesha caalamku siisa Soomaaliya sanadkoo laysku daray. Hambalyaa idin leeyahay, Puntland horey u soconaysaa, dowrkiina qaata, idinkuna waa ku mahadsantihi.
Aan aadi doonaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan u yeero Injineer Maxamed Xasan oo isagu waddankii dhowaan ka yimid, muddana ku maqnaa, inuu bal nooga warramo waddankii marxaladaha uu marayo. Maxamed Xasan, soo dhowow, injineer. Waxaan ka ilaaway, Maxamed Xasan waana aasaasayaashii ururka jaaliyaddan, waa xubin muhiima, isagaa ka warrami doona. Soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Puntlandba, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan ee runtii dadkaas tirada badan ee aadka u kala duwan ay kasoo qayb galeen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan u malaynayaa waddankii ka waran marka la yidhaahdo waddankii, waxaan u malaynayaa war qofna war kuma seegana, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa qofka gudaha jooga waxaa ka khabar badan oo wax badan ka og qofka dibadda jooga. Sababto xataa gudaha markaad joogto waxaa laga yaabaa wax badan inaadan xiisayn, laakiin qofka dibadda jooga waxa weeye waddan jacayl iyo hilow iyo waxbaa ku jiro, warka waa raadinayaa, khabarka wuu raadinayaa. Sidii hadda Cali Xaaji sheegay iyo madaxweynaha Puntlandba, waddanka kolley waxaa ka jirta Soomaaliya si guud haddii loo fiiriyo nabadgelyo soo noqonaysaa ka jirta. Dadkuna waxa weeye nidaamkii dowladnimada baa waxaad moodaa in maaragtay dadkii ay dib ugu soo noqonayaan. Puntland waxa weeye waa maamulkii ugu horreeyey ee maaragtay Soomaaliya markay burburtay samaysma. Runtiina xaqiiqatan wuxuu tusaale u noqday ama maaragtay role model u noqday Soomaalida inteeda kale, maadaama ay adkaatay in Soomaaliya oo dhan hal mar nabadgelyo laga dhigo, in maaragtay cid walba oo markaasi iyadu wax samaysan karta oo area ka mida Soomaaliya nabadgelyo ka dhigi karta inay intay isrursato ay nabadgelyo ka dhigto. Dadku inta badan waxa weeye waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta badan waxay dhaliilaan ama dad badan ay dhaliilaan ay yidhaahdaan maamuladani Soomaaliya ka jira ee tirada badan Soomaaliya dhib bay ku yihiin. Xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya dhibku ma aha. Soomaalinimaduna ma aha administration meel ka samaysanay soomaalinimada ma dhaawacayo. Anigu waxaan ku tilmaamaa, waxaan idhaahdaa maamuladu waxay u taagan yihiin waxaan idhahdaa waa beer weeye. Beerkana sidiisaba hilibka weyn baa lagu sugaa. Marka waxa weeye inta Soomaaliya ay iskaga soo noqonayso oo Soomaali weyn la helayo, waxa weeye meel kasta oo wax laga qaban karo in wax laga qabto weeye. Xaqiiqaduna waxay tahay qofka bini aadamka wuxuu u nool yahay awooddiisa inuu tallaabsado. Haddaysan kuu suurtageli karin inaad Soomaaliya o dhan wax ka qabato, meeshii aad wax ka qaban karto inaad wax ka qabato weeye. Tuulo haddaad wax ka qaban karto inaad ka qabato weeye. Gurigaaga haddaad wax ka qaban karto inaad wax ka qabato weeye. Marka runtii waddankii meel fiican buu socdaa, gaar ahaan Puntland. Runtii waxaa wax aada loogu farxa ah Puntland inay ahayd maamulkii Soomaaliya ugu horreeyey, haddana ay tahay maamulka ugu horreeya ee nidaamka dimuqraadiga qaatay, xisbiyada qaatay inay tahay. Soomaalina aan rajeynayna inay kaga dayan doonto insha Allahu tacaala mustaqbalka. Marka idinku dheerayn maayo. Waxaan malaynayaa khudbooyinku waa tiro badnaayeen. Marka Puntland si gaara guul baan ugu rajaynaynaa, Soomaaliya dhammaanteedna guul baan ugu rajaynaynaa, ummadda caalamka joogta dhammaanteedna guul baan ugu rajaynaynaa. Maxaa yeelay bini aadamku meel kastuu joogo ma kala maarmo. Soomaali ma kala maaranto, Afrikadu ma kala maaranto, caalamkuna ma kala maarmo. Insha Allahu tacala intaas kusoo koobaya.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Xasan. Waxaan hadda sidoo kale isaguna u yeeri doonaa qaybtii injineerada ku jirnaayo, way fara badan yihiin. Marka Ismaaciil Siciid Amuuse, injineer, soo dhowow. Injineerka sacda lagu soo dhaweeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maba filanayn in la yeerayo oo intii hadashay baan ugu filnay. Waxaan islahaa markaan dhinaca inaad gelaysid, waayo labada gabdhood oo kaliya istaa unbaa la siiyey. Gabdho inay hadlaan bay fursadda la siiyo, rag unbaa saba dhigteen. Taasi waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin farxad leh runtii oo Soomaaliya o dhan farxad u leh. Sababtaan u leeyahay Soomaaliya o dhan farxad bay u leedahay waxa weeye, waxaan ka mid ahay dadka ama taariikhda ama sooyaalka dalkeenni wax ka darsa ama fiiriya. Waxaan aada ula yaabaa axdigii Puntland lagu aasaasay marka la yidhaahdo waxaa lagu raadinayaa oy baadi goobaysaa dowladnimo Soomaaliyeed. Yacni asaas bay u ahayd, wayna ka dhabaysay, way keentay, wayna gardaadisay. Marka Soomaaliya o dhan bay arrintaasi farxad u tahay. Hadal badan oo kaleeto aan meeshaan aan ka jeediya ma jirto. Turku baanu ka nimi arrintaas darteed inaanu idinla qaybsanno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda, maamulkeeda iyo maaragtay asaasayaasheedaba. Aad baan ugu mahad celinayaa idinkaasna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Injineer, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaan hadda u yeero si kale kelmadiisa u qaato injineer kale, Axmed Nokia Gume. Sacab isagana ha lagu soo dhaweeyo. Waa xubnaha firfircoon weliba dhalinyarada ah. Injineer, soo dheeree, waa lagu sugayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Isku xaday dhamaan waa mahadsantihiin dadkii kasoo qayb galay meeshan iyo dadkii laga casuumayba. Wax badan ma rabo inaan afka ka dhaho, sababtoo ah wax ma ugu soo talagelin waxaan ka sheego, laakiin waxaan dhihi rabay inaan waxaan jeclahay inaan wax ka sheego dadkii COVID-19 waa dhammaaday hadda, sida ama waa laga bixi rabaa, nolosha wax badan buu ka bedelay. Marka dadka waxaan weydiin lahaa maxaa fursadu dadkii mataqaanaa meeshaasi ka soo baxay oo ay ka arkeen. Waxa keliya oo aan la wadaagi karo aniga, maadaama qaybta technologyada aan ka shaqeeyo, waxay tahay in dadkii xiiseynayay inay wax bartaan hadda ay sidii ay ahayd hadda oga fududahay in wax la barto oo adigoo gurigaaga joogo. Dad badan hadda jaamacada dhigtaa jira laga yaabaa, ama iskuuladii ilmihii dhiganaya hadda in ay kala socdeen aaladda internetka waxbarashada. Marka mustaqbalka waxaa weeye waxbarashadu waxay wada noqon haysaa online. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in waxbarashadu ay sidii hore dadku ooga xiiso badnaato oo uu qofku markaan ay fursad u siiso isagoo gurigiisa joogo marka inuu xirfaduu rabo uu barto ayaan jeclahay. Marka waxaa kaloo isbedeli doona sektarada oo laga shaqeeyo hadda dadku ka shaqeeyaan baa isbedeli doona mustaqbalka. Taasna waxaan jeclaan lahaa in jaaliyadda ku nool inta Puntland keliya maaha, jaaliyadda Soomaaliya ka hadlayaa, iyaduna mataqaanaa aad iyo aad u fiiriso, sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa dad badan basas wada ama takaasi wada ama howlo badan oo manual sameeya in ay waxyaalahaas oo dhan ay isbedelaan oo technologyadu saameyn ku yeesho. Technologyadaas waay marka waddanka Finland lacag badan buu wuxuu ku bixiyey xagga waxbarashada. Technologyada isbedelaysa awgeed in mataqaanaa la siiyo dadka fursadahaasi ay ka xirmayayeen fursado kale oo aqooneed oo hadhowdii professionada soo bixi doona ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan odhan lahaa in aad iyo aad hadda mataqaanaa arrimahaasi dadka ilmaha hadda koraya ama iskuullada ku jira ay aad u fiiriyaan mustaqbalka: maxaa aniga i anfacaya, sectorkee i anfacaya, sectorkee mustaqbal leh, iyo maxaa loo baahan yahay mustaqbalka in laga shaqeeyo. Fursad waddankan ka jirta waxay tahay dadku in ay gaboobayaan oo ay pension noqonayaan. Marka taas awgeed dad badan ayaa fursad waxa u heli doona inay shaqo helaan. Hadda waa ogtihiin gabdhaheen iyo wiilasheena dhakhaatiirta soo bartay meel fiican bay mar horeba ka galeen bulshada oo meela muuqda ayay hayaan.
Waxaan rajaynayaa in macallimiinta oo kale waa meelaha aan ku yarnahay in ay noqoto meelaha kale oo focuska noo ah, sidoo kale technologiyada, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan ku gogaabinaya. Wasalaamu calaykum.
Aada buu mahadsan yahay injineerku. Qaybihii ugu dambeeyey oo khudbadaha maraynaa, waxaan rabnaa inay dadku soo koobaan. Hadda waxaan rabaa, maadaama raggii ay gabdhihii ka barteen, waxaan u baahannahay hal gabadha oo wax baratay oo hadasha oo dhiiranaan muujisa. Ma soo qabanayno, hal qof oo dhallinyara oo dumarka ka mid ah oo u baahnaan lahay. Haddii la waayo anaa u yeeraya. Markaas waxaan u yeerayaa Samiiro. Adigu soo istaag, halkaa ka sheekee, kalsooni samee. Dhalinyaradaa matelaysaa, annagaa na wada matelaysaa. Be proud. Adigaa weliba sacab, sacab, sacab. Weliba anaa agtaada istaagaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Samiira. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xafladda Puntland. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Finland degan. Waan ku dhashay waddanka, waan ku barbaaray. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo hadalkii walaalkeena Axmed yiri. Ya, Axmed Tawxiid markuu dhahay dhalinyarada waddanka ku laabtaan, waxaan kusoo xasuustay 2010 may ahayd waqti ay hooyaday yacni waddankii geysay ani walaalahayga. Waan yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, "Hooyo, yacni waay waddanka noo geynaysaa?" Hadda markaan weynaaday, yacni haddaan fahmay reasonkay noo geysay. Waxayna tahay inaan mar walba yacni inay identitygaaga aad ogaatid meeshaad ka timaaday. Xabiibana hadalkii markii hore dhahday, yacni dhalinyarada badanaa hadda problem waxaa haysta identity crisis. Marka waxaan looga hortegi karaa waddanka inaad mar walba aadiin, aad ciyaalka xataa ka haysin. Marka that's it. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada wax ka barata, waxaan bartaa sharciga. Waxaana rajaynayaa insha Allah lawyeriinta oo
Aad baan ugu faahnay facultyga barato oo sharciyada waa adag yahay. Qof dhiiran baa tahay. Waxaan kuu rajeynaynaa inaad guul ka gaarto, waana loo baahan yahay. Hal mar waxaan idinka codsanayaa gabadha inaad sacabka wada garaacdo si fiican u garaacdo. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan maraynaa qaybaheedii ugu dambeeyey. Waqtigu waa ina ku ciriiri, weliba dhalinyaradu munaasabad kalea usii dambaysa. Odayaashan waa iska diraynaa, waa tumanaynaa. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero oo iskelmadiisa yidhaahdo Hanad Boqor Muuse. Hana soo dhowow. Boqorka sacabka si fiican loogu garaaco.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Waxaan bogaadinayaa walaalaha xafladdan maamuuska xuska 22da sanad guurada 22aad Puntland jirsatay ku xilsaaray oo aan qayb ka ahaa, oo ay ugu heliyeen saaxiibkay Haashim Xaaji Axmed Murtille, guddoomiye Geeyo iyo dad kaloo badan oo mahadcelinaya dhammaantooda. Sidoo kale kasoo qayb galayaasha xafladdan. Maanta waa maalin dadkoo dhan ka wada dhexaysa, mucaarad iyo muxaafid, wiil iyo gabar, waayeel iyo caruur. Intaas ka bacdi, walaalayaal, maanta inaynu xusno oo keliya ma ahan sanad guurada Puntland, balse waa inaynu u duceyno hogaamiyaashii dhiigoodii usoo huray ee naga geeriyooday, oo ay u dambeeyeen madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariisto, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Xasan, iyo raggii ka horeeyey oo ka mid ahaa asaasiyaashii Puntland. Raggaas oo kasoo qayb oo haldoor oo ahaa haldoor kasoo qayb qaatay geedi socodka iyo hanaanka dowladnimo ee Puntland. Dhammaantood Allah u naxariisto, aamiin aamiin. Mudanayaal iyo marweyn, Puntland waxay soo martay marxalado kala duwan. Maanta waxay maraysaa meel lagu faani karo.
In wax la qabtay, wax badan ay dhiman yihiin. Sidaad ogtihiin, dowladnimada wax sahlan ma aha. Soomaaliyana waa dal burbur ku jiray 30 sano. Marka waxaa loo baahan yahay sabur badan, dadaal badan. Innaga haddaynu nahay qurba joog ahaan, waxaa inoo ka furan inaynu xoojinno geedi socodkaas, hadday tahay mid dhaqaale, mid amni iyo mid aqoon. Waxaa og tihiin in waddamo badan ay dib u dhiseen qurba joogtooda oo isku duuban. Innagu kuwaas inaynu tusaale ka dhiganno baana laga rabaa. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa doorka aqoon-yahanka iyo dhaqanka ee u taagan kaalin mugga iyo miisaanka leh ay mar kasta u taagan yihiin. Waxaa sidoo kale xuseeyaa haweenka lafdhabartu ah in la helo dowlad iyo maamul sal adag. Guuleysta, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Haana Boqor. Waxaan rabaa inaan kelmad kooban, waqtigu waa ciriiri, salaadii baa ina haysa, waqtigu aad buu ku yiri. Waxaan rabaa inaan Sacdiye Maxamuud siiyo kelmad kooban oo ay inoo ku soo xirto munaasabadda. Soo dhow. Maamooyinkay matashaa, waa qof lafdhabara laftirkeedu, sacab bay istaaheshaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkan xafladan yimid ayaan salaamayaa, hooyooyinka, dhalinyarada, injineerada, dhakhaatiirta, odayaasha, maamulka ururka ugu horeeyo guddoomiye Genyo, qoladan xildhibaanada waddankan, Xabiibo, wiilka walaalkay hore u hadlay, injineerka abtigay. Dhammaan waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan baa la sheekeeyey oo anigu hadda sheeko dheer ma hayo. Kulley waxaan ku matalayaa ururka Soomaaliyeed, qaas ahaan ururka Puntland ayaan matalayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada xafladan. Puntland waa qaangaartay, 22 sanay gaartay. Marka ugu horeysa maraan haddaayatay u soo labisanaya, waxaan soo xusuustay waxyar, waxaan fidhi clip ah meeshii dadka ay fadhiyeen iyo dhulkii iyo geedka hoostiisii. Raggaas Puntland aasaasay waa rag Ruushka, Talyaaniga, Maraykanka kulli wax ku bartay ahaa. Ilaahayna wuxuu qadaray in ay maanta iyagoo meel cidlo ah fadhiya ay ku fakeraan dadkeenaan caawa xafladaynaya ay kasoo wareegtay 22 sano inaan halkan anakoo nabadgelyo ah oo qalbigeena fiican yahay aan xafladayno. Sababtaasna waxaa iska lahaa dadkii aasaasay. Ilaahay waxaan uga baryay intii dhimatana inuu naxariis siiyo, jannadiisana uu ugu bishaareeyo. Dhibka iyo gaajadii iyo murugtii ay markuu dagaaladii Soomaaliya dhaceenna ay nooga fakereen in aanu noqono jiil ku qaata dhulkooda iyo dadkooda farxad ku qaata. Maamulada isbedelayna saas ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada xafladda, kusoo dhawaada. Sanad walbana waxaan iga codsanayaa haddaanan dhimanin in sidan oo kale aan u wada xafladaysano oo u guulaysano. Xafladda labaad oo kale waxaan iidda ayaa waxaan rajaynayaa dadku masaajidada iyo aan isku arki jiray xoogaa, waa ogtii waqtigu iska xumaaday ee COVID-19-ka. Soo dhawaada xafladda iidan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, inaad iidaan ood farxad ku iidaan ood barwaaqowdaan. Marka labaad, hadalka Sarimiire ayaan daba socdaa. Waa ogaa maalintii Soomaaliya loo celinayay, murug badan baa ka muuqatay. Waxay leedahay maxaa lagu celinayaa, lifekaada ma Soomaaliya ku dhamaan doonaa? Haddana saddex goor kale ayaan u malaynaa inay Qardho iyo Boosaaso dhulkaas ku noqotay. Aad ayaan ugu farxsanahay. Carruurta Soomaaliya ha lagu cesho, ha la noqdo, dadka ha la soo arko, dhulka ha la soo arko. Waxaa ku gelaya jacayl wadaninimo ayaa ku gelaysa. Dhulkaana wax ka qabsada oo wax ka barta oo ka faa'iidaysta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Emi, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kusoo xiranno buraanbur ay inoo qaadayso maamo maamooyinka ka mid ah imaamada la socota. Soo kaca, soo istaaga. Maamo, waa idin sugaynaa. Halkaan inaad timaadaan baa idinka codsanaynaa. Waqtigaa ciriiri nagu ah, soo kaca, soo istaaga, waa muhiim. Buraanburka dumarkaa isku maaweeliya, ragguna waa jecel yahay. Annagu aad baan u xiiseynaynaa. Sacabka inaad u garaacdaan oo idinka codsanaynaa, si fiican ugu garaacdaan maamooyinka. Soo dhowaada.
Maam, halkaan imaada.
Waa maalintay sagalku horo samaan la helay. Waa maalintii sagalku horo samaan la helay. Puntland sanad guuradeediyo sacabka tuma. Waa maalintaan guul haleeno ciroo godladay. Waa maalintaan guul haleeno ciroo godladay. Maalintii mahurtadiyo mahira u kaceen. Waa maalintii mahurtadiyo mahira u kaceen. Maal waxaan haynay iyo muruqi laysku daray. Maal waxaan haynay iyo muruqi laysku daray. Mahadalla u celinay mirihiina noo baxeen. Mahadalla u celinay mirihiina noo baxeen. Mudane Cabdulaahi iyo Maahirow Caddaba oo geesiga Faroole iyo gaasna noogu xigay. Oo geesigii Faroole iyo gaasna noogu xigay. Maalintii Deeni la doorto danjira la helaa.
Bismillaah, aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdii intaasaan kusoo xiraynaa. Waxaan.